Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Wararkeena maanta waa kooban yihiin. Waa qaybtan hore waxaan ku qaadan doonaa war Syria iyo Yemen iyo in yaroo adiga Syria un ku saabsan, laakiin baalkii wasiirka arrimaha dibadda ee baalkii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaan ku bilaabeynaa. Fidan wuxuu leeyahay waxaan macnaha bir ah ku qaban doonaa cid kasta oo isku dayda in ay farageliso arrimaha Turkiga, isagoo macnaha ula jeedo amaba si toosa u weeraray Kurdiyiinta, kooxda Kurdiyiinta ee u taageera Mareykanka. Wuxuu yidhi gobolkan waxaa un keliya oo nogula loolami kara Mareykanka, cid kale oo nagula loolami kartaa male, awoodna ule. Waxaa laleeyahay arrinkaas wuxuu ugu durxilayay Israel oo baryahanba dhinaca kale laga kasoo galaysay Syria. Waxaana laleeyahay waxay sababi kartaa amaba khatar ay ku tahay bariga dhexe ee Syria howlgallada ee ka wado Israel in ay keento isku dhac iyaga iyo Turkiga. Turkiga oo dano badan kale ee Suuriya ayay Israelna ay dhul ballaarsi ay kusii wadaa, waa inoo soo socotaa, iyada oo ka dhisanayso xuduud meeshii oo hore ee Golan Heights ay deganaan jirta ma ahee, dhowr iyo toban kilomitir intay haddana soo duruqday oo dhul ballaarsi oo cid dhul un ka fakaday see u socotay u socotay, haddana maxaa Qaytar meel la dhahay iyo ay ka dhisanaysaa dhufaysyo oo katarbiiladoodii iyo waxooda intay dhigteen ay qodayaan dhulkii oo boholo waaweyn meel oo taag ah xitaa ay ka dhisanayaan dhufays. Wararkaas waa noo soo socdaan, laakiinse wuxuu leeyahay waxaan oga digaynaa Hakan Fidan in la isku dayo in magaranaysaa anaga nala taataabto oo nala qujaqujaynta haddii nagala dayn waayo in aan macnaha dhegay faray aan ku dhigi doono. Midda kale waxaa laleeyahay wuxuu u dirayaa digniin xisbiga mucaaradka ee Kurdiyiinta ee dalka Turkiga, kuwaasoo ayagana Kurdiyiin ah. Ogow ninkan asaga Hakan Fidan waa Kurdi, laakiinse waa Kurdiyiinta aaminsan midowga iyo si wada lasii noolaanshaha ama lasii bahalkii wadanka kasii mid ahaanshaha dalka Turkiga iyo aaminsan yahay. Dadka aaminsan waaye kasii mid ahaanshaha dalka Turkiga, ma aaminsano. Kurdiyiintu waa dad ballaaran oo jamhuuriyaddii la dhihi jiray Kurdistan ayay ka mid yihiin. Marka waa nasiib darrada dadka Soomaalida ku dhacday oo kale oo dhowr iyo toban, dhowr iyo afarta qaybood camal loogu kala qaybiyey Jabuuti iyo Soomaaliyada hadda labada gobol ee haddana shan lixda gobol laga dhigay iyo Soomaali Galbeed iyo NFD iyo waxaan sidaan oo kale loo kala qaybiyey. Marka iyaga qayb Syria, qayb Ciraaq, qayb Turkiga, qayb waxaa Iiraan, adiga waa waxaa afar meel ayaa iyagana loo kala jebiyey. Marka dhibaatadaas ay dhexda kaga jiraan mid walbana midkaas. Marka Maraykanna waxaa waay meeshii mucaarad yar uu ku arko asaga lugtuu la galaya oo ku hubeynaya, Turkigaasuu ku hubeeyaa oo uu ul oga dhiga oo ku qaraacayo mar walba uu kula gorgortamaa. Marka Turkigana waxay taagan yihiin cid alle ciddii madaxa kor usoo qaada ilaa ay hubka ay dhigaan wax kale oon ku qancayna male, ay gacmaha taagtaan, waa aan duqaynaynaa. Marka sidaasuu Turkigana uu danahaas uu uga leeyahay iyo jabhadaas uu Maraykanka hubka casriga uu siinayo uu kusoo hubeynayo uu leeyahay, ama macnaha dalka intay soo gashay xukunka ay la wareegtaa, hadhowna hade waa xukuumad un dalka Maraykanka u wata, sida hadda ninkay ay wateen Maraykanka oo intaas oo sano generaalka ah oo lasoo bambaaninayo oo soo waa dadkan 100 sano oo soo socotay wax sii qorshaystaan, ninkiiba hadda xilka ku fariistay Lebnaan. Marka Joseph Aoun la dhahay. Marka ayagana waxaan leeyahay waaba ciidanka taliye ciidan oo Maraykan ahaaba camal oo maba ahaynba taliye ciidan oo Lubnaaniisa. Marka sidaas ayaa macnaha bari xaaladaasa meeshaas ka jirta. Dhanka kale waxaan u noqonaynaa Yemaniyiinta. Yeman maanta waa aamusan yihiin horta Xuutiyiintii oo warka ma soo saarin, laakiinse janaalka 14aad oo Aljazeera ay soo xiganayso wuxuu leeyahay waxaa 20 weerar ama duulaan lagu qaaday.
Sanca iyo Xudeyda. Marka dekada Xudeyda iyo magaalada Sanca bartilmaameedyo ayaa 20 jeer ayaa la bartilmaam, 20 meel ayaa la bartilmaameedsada dheh, saddex duulaan oo isdaba joog ah oo lagu qaaday, kadib markii ay waxay ugu yeereen ciidamada caalamiga ah ay leeyihiin oo ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska waa wax kaloo caalami ma jiraan. Meeshaas ayaa duqeymo ay ka geysteen dalka Yemen kadib ayaa ayagana qorshahooda ka dhigeen in ay u dabamaraan. Macnaha waa istiraatiijiyad, macnaha waxaa istiraatiijiyadda la dhahaa waa wax macnaha lafdhabar u ah dagaal walba oo la qaado, xaqdarro ama ahaado ama xaq ahaadee. Inkastoo dagaalkan uu xaqdarro cad uu yahay oo dadkan dalkooda lagu duulay oo laga burburinayo kaabiyaha dhaqaalaha, ciidanka militariga ma beegsanayaan iyo hubkooda iyo meelahooda, laakiin waxay beegsanayaan rayidka iyo meelaha oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelahaasay beegsanayaan oo dekeda iyo isbitaalada. Iyo hadda waxaa laleeyahay maanta waxay beegsadeen meel oo haamo lagu kaydiyo shidaalka. Marka meelahaasay beegsadeen kadib markii ay ciidamada caalamiga ay duqeymahoodii ka geysteen oo howlgalkooda soo dhameeyeen, yaa annagana u dabamarnay leeyihiin, oo 20 meelood ayaan bartilmaameysanay, saddex weerar oo macnaha oo hugan ah, saddex weerar oo ballaaran ayaan ku qaadnay, saddex duulaan oo ballaaran ayaan ku qaadnay, 20 meelna waa bartilmaameysanay. Marka Xuutiyiinta oo looga baran inay aamusaan, ayagana jawaabta kasoo baxda waan la socodsiin doonaa. Dhanka kale waxaa inoo soo socda mudaaharaad ka dhacay dalka Denmark oo lagu taageerayo Falastiin. Ogow, waa waxa mararka qaar la dhaho dadka waa dadku bini'aadanimay iskugu gargaaran markii xag la dhigo khilaafaadka diimaha iyo dhinac la iska dhigo, laakiinse bini'aadanimada ayaa dadka qaar ay damqaysa. Dadkan reer Denmark waxay leeyihiin waa in laga joojiyaa hubka laga iibiyo ama la siiyo ama lagu taageero Israel ay ku baabi'inayso shacabka Falastiiniyiinta. Waa in laga joojiyaa oo laga cuno qabateeya ayay taagan yihiin u mudaaharaadayaan. Dadkaas ugu muslimiin ma ah. Ogow, ku darso oo waxaa kusii jirta 22 urur oo Yuhuudda ku nool qurbaha Yurub ku nool guud ahaan. 22 urur ayaa kasoo horjeeda weerarka Israel ay ku hayso Gaza, oo leh dadkaas waa in la aqoonsado oo xorriyadoodii hore dib loogu soo celiyaa oo dalkoodii dib loogu celiyaa oo aan deegaameysigan xoogga ah laga daaya oo boobka laga daaya oo dilka laga daaya oo xabsiga laga daaya oo go'doomintan lagu hayay 17-ka sano waa in laga qaadaa dadkan. Ile xabsi bay ku jireen hadda markay 7-dii Octoobar ay bilaabayeen weerarka, xabsi kor ka feedanay ku jireen oo haddii nooc waan loola dhaqmin oo xumaan ahayna aysanba u dhinneenba, oo nooc kasta oo xumaan adduunka looga dhaqmo ayaga lagula dhaqmay. Marka waxay leeyihiin waa in dadkaas, waa 22 urur oo Yuhuuda oo Yurub oo dhan ka dhisan yaa dhex taagan dadkaas oo mudaaharaadayo: dadkaas ha laga qaado cunaqabateynta, ha laga qaado dagaalka, ha laga daayo xabadda, ha laga daayo dhimashada, ha laga daayo baaba'a, burburka ha laga daayo. Maxaa loo laynayaa? Waa dadka hala daayo oo ha laga joojiyo Israel taageerada, waana Yuhuud ogow, ha laga daayo leeyihiin. Marka waa dadkii maalin dhaweyto oo kale ka mudaaharaadayay, ku mudaaharaadayay wasaaradda gaashaandhigga oo Israel oo kale ee lahaa laga daayo ilmaha ku jira sawirada ilmaha loo sidaas ilmaha loo soo sameeyey, dhiigga iyo lasoo mariyey wateen, ee lahaa ilmahan baaba'ay oo ilmahan la laynayo, war caruurta, war isbitaalada la burburinayo, war waxaa naxariis la'aanta, war hala joojiyo. Dadka ku dhawaaqaya mudaaharaadaya Yuhuud bay ahayn, wasaaradooda gaashaandhigga hortaagna "Stop ceasefire" ku hay. Marka dadka dad fiican ayaa ku jira oo dadka kulli wada shar mudaq ma aha, laakiin waa ku talagal Ilaahay ugu talagalay dadka inay qaarna fiicnaadaan, qaarna ay xumaadaan. Marka lama dhihi karo kulli Yuhuudda oo ah dad xun, lama dhihi karo. Marka dhanka kale waxaan noogu xigta wararkeena kale ee wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan ninkii horta Karim Khan ah maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waa guddoomiyihii maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga. Maxaa lagu haystaa? Warranty uu jaray Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo xubno kale.
Sababteed ugu jartay Mareykanka Kongareeskiisa cod aqlabiyadii waxay ku mariyeen xalay in, magaranaysaa, lasoo qabto ninka ama la cuno qabatay ama dacwad lagu furo asaga, sababta oo ah markii Ruushka, madaxweynaha Ruushka loo jaray waraaqda, kulligood waa taageersanayeen. Oo Ukraine hadda kuma dhimanin oo 2da sano dagaalka ka socdo, inta ku dhimatay Gaza kuma dhiman, inta caruura ku dhimatay kuma dhiman, inta haweena ku dhimatay kuma dhiman, inta burbura laga geystay meesha lama meeshan waxaa lagu qiyaasay laba qumbiladood oo nuclear in lagu dhuftay oo kale. Wax loo reebtay male, oo hub loo reebtayna male. Haddii hadda waxaa leeyahay lasii baaro, waxyaabo kale waa laga heli oo suntii phosphoroska lagu daadiyey, oo ilaa iyo hadda waxaa leeyahay meedadka qaar dadka waxaa leeyahay waa baaba'ayaan oo waa dhalaalayaan, oo hubka lagu tuuray meesha ama lagu ridayo waa wax aan macnaha aan la qiyaasi karin oo ilaa iyo hadda aan la garanayn wuxuu yahay. Hubka kiimikada xitaa ma aha oo Bashaar al Asad isticmaalay iyo Saddam isticmaalay ay dhihi jireen xitaa ma aha. Kuwan waa kuwa ka daran oo ka casirsan oo ka khatarsan. Qofkiiba oo dhanba waaba dhalaala, waa milma, biyo camal uu shubmayo qofkii. Marka hubab noocaas ayagoo meesha ku qaraacay ayay ninkii waarantiga usoo jaray ayaa laleeyahay hadda waa cunaqabateyna la saara, waa la daba dhigana, waa la cadaadina, waa dacwada lagu soo oogaa xilka, waxaasaa laleeyahay. Marka saasaa Israel loo taageeraya oo gaboodfalkeeda iyo xasuuqeeda garab loogu yahay. Ninkii Ruushkana waa kaas oo waxaa la yidhi macal xitaa isboortigiisi waa laga joojiyey Yurub. Kuwana ciyaarahooda waa ciyaarayaan. Macnaha annaga waxaan rabno waa xaq iyo xuquuq, dimuqraadiyadda waa waxaan annaga rabno, dimuqraadiyadda waa sida annaga aan u yeerno. Marka dadka waxaa laleeyahay Karim Khan wax kale laguma haystee, waraaqdii uu jaray waarantigeeda lagu haystaa. Maanta oo Jimco ah waxaa isbuurasho ee ka dhacday magaalada Dimashq, masjidka weynaa ee Umawiyiinta. Maanta Jimca ahee, dadkaas reer Syria Allah ugu wada faraxsan yihiin. Waxay ku jimcaysanayeen masaajidkii Umawiyiinta. Marka masaajidkii ayaa isbuurasho ka dhacday, saddex haweenaa ku dhimatay meeshii, shan caruur ana dhaawacyo daran iyo jajab iyo bur lafahooda jajab iyo waxbaa kasoo gaaray, neef qabatooyin. Macnaha waa ku jimcaysanayeen. Jimco ballaaran ayaa meesha ka dhacday oo magaranaysaa ay ku jimcaysteen dadka oo dadkii reer Syria masjidkii Umawiyiinta. Marka saddexdaas qof ah, saddexda haweenka ah ku dhimatay, shan caruur ahna waa ku dhaawacantay, waa ku jabtay. Dadkaas farxad bay haystaan oo Ilaahay ha ugu wada, annagana Ilaahay noo soo celiyo farxadeeni dalka. Ciidamada Israa'iil waxay sii wadaan macnaha dhul ballaarsigoodii dhanka Syria. Waxay xuduudii joogeen ee Golan Heights ee awal horeba ee haysteen, buuraleyda Golan ee haysteen awal horeba, ay hadda kasii siqayaanoo ay kusii darsanayaan bahalkii dhowr kilomitr, dhowr iyo toban kilomitr. Marka meel deegaan ah oo waxaa jirta oo la dhaho, maxaa magaalo la dhaho Qoytra, oo ay ka dhisanayaan godad katarabiiladoodu ay wataan, taangiyadoodu la arko. Kamerada Aljazeera ee droneska ayaa soo duubtay. Marka waxay soo duubtay meel oo ay ciidamada Israel ay degayaan oo dhismo ah oo ay taag ku wareegsanna ay qodayaan oo dhufeysi iyo wax ka samaysanayaan. Waaba degayaanba meesha oo waa lagu wareegayaan, in yar in yar ay maalin walba u sikanayaan. Waa fidno, meel bay u socdaan. Haddii la taabtona argagixiso, haddii laga aamusana waa kugu soo socdaan. Waa videoga sii dheeraanayo. Akhyaarta sharafta leh, waxaan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxay warar ee kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa wixii kasoo kordha dagaaladaas Yemen iyo maanta wixii ka dhacay Gaza iyo video kale aan kusoo koobi doonaa. Videoga aan sii dheerana insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa khayr iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo midow iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.